In intuun ku tacsiyeeyo geeka saraakiil ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed kumada oo degmada Buurhakaba howlgalla ka dhimadeen iyo oo khawaariijta ku difaacayaan deegaankaas ka dhimadeen faday inaan intuun ku tacsiyeeyo. Waana wali lahaa runtii wali biideena dhiiggin siday isnoo ballan qaadeen oo haayay shacabka reer Buur iyo difacdeen, waana xaqiijideen qof kasta oo ka shahiiday dagaalkaas Ilaahay nahareysa, qof kasta oo ka dhaawacmayna Ilaahay idin shaysa degdega in Ilaahay ninka caafiya iyo rajeeyaan. Walina tusteena geesinimadii iyo ballantii isin dadka shacabka ku qaadan iyana tusteen in reer Buur 9 kilomitr isinku ka horseetan khawaariijtii fadaasi in degmadaas ha weerarto, meeliyona isin ka nagtaano, ka dafacdaano, ka jiwiidano, jabka geysidaan wal oo runtii eedlanka faraxow geesinimo lew. Walisin ku rajeeyana marka in dadaalkaas la sii wado, khawaariijta han ka dhawaana deegaanadaas. Guud ahaan ciidamada amniga Koonfur Galbeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed meel kastiyo roogaan oo khawaarijtiyo kala dirirahayaan ya walilana mahadsantiin dhiiggii iyo dadaalka isin biyahaytan wali in biyahaytana dalkiin iyo dadkiin iyo diintiin iyadan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.